بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiidkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay fadliga dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, sidaad la socotaan, dikriga wuxuu ka mid yahay cibaadada Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaado, cibaadooyinka ugu fuduu ka mid yahay. Maxaa yeelay, asaga wuxuu rabaa inaa xasuusatid Ilaahay subxaana wa tacaala keliya. Maxaa yeelay, qofka Ilaahay xasuusan mar kasta wuxuu noqonaya qof badbaadaya, naarta ka badbaadaya noqonaya, balse Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ugu dhowaanaya, uu jeclaanayo. Saas daraaddeed, markaad fiirisid fadliga uu dikriga uu leeyahay iyo islaamka inuu nagu boorinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha qur-aanka markas waxay nagu boorinayaan inaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahy: waladikrullahi akbar. Markuu salaada ka soo hadlay oo yidhi: ina salaata kaana tanha can alfaxshaa walmunkar waladikrullahi akbar. Culamadu waxay leeyihiin waladikrullahi akbar macnaha salaada xataa maqsadkeeda oo asaasiga waxay tahay iyadana waa dikri Ilahay. Ya Allah akbar leeyahay, subxaan rabbi alcadiim allaha, subxaan rabbi alaclaa la leeyahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim. Markaad fiirisid iyadana waa dikri. Walidalika catafkaas lagu catfay markii laga baxo salaada. Fiiri, dad badana waxay markay salaada ay ka baxaan Ilahay ma xusaan. Macnaha nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo jideeyey markaa salaada aa ka baxdid inaad marka hore astakfirullah, astakfirullah, dikri wa astakfirullah ay tira Ilaahay saddex jeer astakfirullah tiraad. Mar kasta salaada aa ka baxdo oo salaamo naqsatid, saddex jeer waxaad tira astakfirullah dheh. Maxaa dhe? Dikriga dikri al raacsiinaya. Maxaa cibaadada markay isla raacdo waa is adkaynaysaa. Balse culamada qaarkood waxay leeyihiin waqtigaas oo kale maxaa istakfirullah dhaaf? Qofka waxbaa ka dhici kara, sahwiyuu kaleeya salaada isuu ku jiro waxbaa ka dhacaya. Saas daraaddeed wuxuu leeyahy istakfirullah. Macnaha waxaa weeye cibaadadii salaada say ahayd Ilaahay uma gudanine, Ilahay dembi dhaafaan ku weydiisana. Maxaa yeelay istakfirullah qofka waxay yaqaanaan dadka caadada waxaa u ah markuu dembi ka dhacayna istakfirullah dhahaan. Qofbaa wax ka dhacaya, istakfirullah uu leeyahy, dembigii ku istakfirleysana, istikfaartaasuu la imaanaya. Laakiin sunno waxaa ah leeyahy markaa salaada ka baxda adoo Ilahay hortaagnayd oo sujuudaysay oo Ilaahay baryeysay ayaa haddana marka assalaamu calaykum ay tira, waxa uu leeyahay saddex jeer istakfirullah dheh. Walidalika waxaa istakfirleeskaas muxuu yahay? Culamada macno badan ay ku fasireen. Waxaa kamid ah macaanida, waxaa leeyahay qofka istikfaarka salaadii wixii ka dhacay ayuu u kabaya saddexdaas istikfaar. Salaaddii wixii ka dhacay, Ilaahayo sidii adiga lagu salaadii aad jecleed ma tukanine, Ilaahayo dembigayga dhaaf. Macnaha inay salaada lagu kabo. Salaada waa la kabaa, sunanka kaba. Sunanka dadka sunanka ka tagayay salaadooda ma la kabo. Salaada marka dambe waxay noqonaysaa mid kasta jabani kugu soo noqonaysaa, bal iyadoo mara duug ah ka xuna lagugu soo tuuraya marka qaarkood. Walidalika sunanka waa iskabaan. Unduruu licabdii, wuxuu leeyahy nawaafil ma leeyahay. Ninka markay salaadiis fardiga oo galab galab ay noqoto wax ka qaldamo, qiyaamaha Ilahi wuxuu leeyahy addoonkayga sunnad ma leeyahay, sunnad ma soo tukan jirin. Marka dadaa sunnada iska sahalsado. Salaad assalaamu calaykum markuu waa masaajidku ka ordaa, markuu masaajidka soo galo sunnada duhurka ma tukanayo, tii oo fajarka ma tukanayo, tii sunna dhan ma laga tusi karo, fardigu keliyu tukanaa. Walidalika hadhow haddii wax ka qaldamaan, bani aadanaa tahay, waa adag tahay, wax kuu kaba ma helaysid. Istikfaartaas maxaa lihi salaadii kabtaa idan waa Ilaahay subxana wa tacala inaad weyneysid oo dikri weeye. Adhe Ilaahay dembigayga dhaaf, maxaa yeelay salaadii iyo adiga ku istaaheshay ma tukanin, macnaha waxbaa iiga qaldamo. Qaar saasay yidhaha, qaar kale waxay leeyihin maya, saas maahano. Waxa weye dikriga ayaa ka soo baxday. Maxaa dikriga waa salaada nafteeda, waan sheegnay tasbiix, tadkiir, maantana subxaan Allah, subxaan rabbi alamiin, allahu akbar, samiic Allah, dikriga lagu jiraa. Dikrigaas naftigiisa dikri kala raacsay. Markaas haddana salaada ka baxdid waxuu leeyahy istakfir, astakfir lah dheh. Qofka markuu saas dhaafiyo waxaa la jidaya haddana dikriga inuu bilaabo. Haddana waxaa leeyahy 33 jeer subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa qof hadda cibaado ka soo baxay oo Ilahay hortaagnay wallahi, haddana markaad istakfirlah saddex dikriga la imaw, haddana dikriga wad oo subxaan rabbi, subxaan Allah dheh 33 iyo alxamdulilah 33, wallahu akbar inaad 100 kaga dhigtid. Markaas laa ilaha waxdu laa shariik aad tiraahd, dikri soo maaha. Waxaas waa wax ka qayb, waxaasaa lagu kala tegay. Xataa bacd culamada dikriga waxay yidhaaheen Ilaahay subxaana wa tacaala baahidaada waa ogsoon yahay. Xataa markaad ducaysanaysid waxaa la rabaa dikriga inuu ku bato, subxaana Allah walxamdu lilah, allahuma anta alawal, anta alaakhir. Ilahay ammaan. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu jecel yahay, aayad wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurukum, wuxuu leeyahay xasuusta waan i xasuusana Ilahay. Walidalika aayaddaas waa noo imaan doontaa, wadkuruu llaha kathiiran lacalakum tuflixuun, wadkuruu llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Ilahay xuskiisa badi, falaaxa rajaynaysa dhan waa imaanaya. Walidalika salafka qaarkood waxaa la yidhi markay ducaysanayaan xaajadoodin ma sheegan jirinbo. Macnaha ilmaha ka xanuunsan, Ilahay cunug iyo caafimaad ma dhahayo.
Ma dhahayo danuu leeyahay ilahay waxaasaa kaa raba. Waxaa ilahay huwa aclam bihi, ilahay waa kaa ogsoon yahay. Bes waxaa lagaa rabaa udkuru llaha, ilahay xus, fayadkuraka, waa ku xasuusana adigna, kuma hilaawsana, laakiin adaa istusay. Ilahay u banbaxa, macnaha saas waay. Ilahay u baxa dikriga lagu sheegayo marka saas waa ilahay u banbaxa. Marka ilahay u banbaxdid, ilahay subxana wa tacala asagana waa ku xasuusanaya. Marka fadkuruunii adkurkum, xasuusta waan i xusaani. Marka adiga ilahay xuskiisa maratid miya? Saas daraaddeeda waxaa la leeyahay qofka muslimka marka ducada waxaa la rabaa inaad tiraahid ilahay abri, ilahay weyney, ilahay xus, ducadaada waa la aqbalaa. Laakiin maantana qofka waxa laga ilahay wiil iga xanuus, caafimaad isi, ilahay waa jirnay. Maantana wuxuu ku celcelinaa xaajadiisii uu ku celcelinaa. Way bannaan tahay oo wax hadda mamnuuca ma jira, laakiin waxaa leeyahay martabada ka darajo sarreyso waxay tahay inuu qofka uu ilaahay xuso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa. Dhib kasta markuu kugu dhaco, fiiri qoladii hooyadii aabihii cunugoodii dagaalkii lagu soo qafaashay, oo marka dambe subxaana Allah walaa xawla walaa quwata illah badiyey iyo istikfaarka badiyey, ilahay waa u keen cunugooda xoolo qunsanayo sooma. Waman yataqi Allah yajcal lahu makhraja. Maanta dhan manin nabiga u sheegeen calayhi salatu wasalaam, waxay rasuulka allo cunugeeni mana dhiman, jihaad oo shahiida dooyaha ku farxayna, mana soo laabanin, halkuu jiraa? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi cunuga ilaahay, wuxuu yidhi dikriga ilaahay badiy, bas dikriga ilaahay badi, dikri. Walidalika nabiyina Ibrahim calayhi salaam, nabiyina Ibrahim calayhi salaam waxaa la yidhi markuu dabka lagu riday waxaa u yimid maligii oo roobka uu yiri roobka Ibrahim ii baahan taha roobka, ama anta falaa xaajata uu yiri. Maxaa dhe ilaahay ou dabaa ku jiraa badbaad mau jir maya. Wuxuu yiri xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Fiir dikriga ilahay xusa, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Qofku markuu ilaahay xasuusto, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibrahim, ay ilahay oo saa toos soo dhex galay. Maxaa dhe ilahay xasuusta, xasbiya allahu wa nicma alwakiil, ilaahay ay kaaftoon muu yidhani, cid kale aan wax ka rabo ma laha. Laakiin markaa aad maanta dhan aad dikriga ilahay inaa ilaawdo, aad ducada aad ka bil. Walidalika min aadaabi ducaa markii laga hadlayo waxaa leeyahay dikriga ilahay tamjiidkiisa, taxmiidkiisa in laga hormariya la rabaa. Faatixada arkaysaan, faatixada ducada goormay bilaabataa? Ihdina siraat almustaqiim ducada ka bilaabay, ilaahay uu nagu hanuuna jidka toosan, sooma meeshaasay ka bilaabataa. Laakiin ihdina laga bilaaba maya, waa ilaah la amaana, alxamdu lilah mahada leeda, arraxmaan araxiim, fiiri ilahay raxmada gaar iyo tan guudle, maaliki yowm ddiin, ila boqorka oo maalinta qiyaamaha, iyaaka nacbud. Markaas kabacdi waxaa la ihdina siraat mustaqiim. Aadaabtaas wey ilahay na ammaantid. Walidaalika fadliga uu dikriga uu leeyahay waan sheegi doonaa. Waxa weeye qofka asaa badbaada. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay fadkuruunii adkurukum, waa sheegay, wuxuu leeyahay ixasuusta waan ixasuusana. Walidaalika ilahay xaajadaada ha u tirinin inta badan. Xaajadaada ilaah aclam, waa ogsoon yahay cunug inuu ku xanuunsan yahay, inaa jiro xun a kugu dhacday, ilahay waa ogsoon yahay cunug inuu ka xiran yahay, ilahay wax kasta waa ogsoon yahay ilahay. Laakiin asaga xuskiisa baa tas istikfaarka, faqul istakfiruu rabbakum. Fiiri adiga dembiyaa ku jirtaa soo ma? Ilaahay bari, ma xasuus, maxaa yeele maantana istakfir Allah, ilahay xasuusaa, ilahay uu dembi dhaafaa ku weydiistay, ilahay maantana inaad ku celcelisid ku celcelisid. Wuxuu leeyahay yursi salaamu calaykum bidiraan. War roob haddaa u baahan tahay istikfaarkaa lagu xiray. Wayumdidkum biamwaali wabaniin, maal ma u baahan tahay caruur, istikfaarka. Walidaalika dadka dhahay ilma ma dhalin, waqti badan iga daahay, war istikfaarka badi keli, ilahay xus, xuska ilahay badi, afkaaga ha ku bato, afkaaga hadduu ku bato waxaa rabtid ilahay waa ka helaysaa. Taas waa macnaheed. Walidaalika aadaabta waxaa ka mid ah wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakiifatan waduuna aljahri. Waxaa la rabaa ilahay xusitaankiisa haddana inaad la qayqaylisid maaha oo alle tusi subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha inaad tirahay maaha. Ilahay wuxuu leeyahay rabbaka fii nafsika bas siran, naftigaaga waxaa lagaa rabaa ay siran fii nafsiga, macnaheed waxaa weye ilaahay sar. Walidaalika ducooyinka oo salaatuleilka ma uu soo kacdid oo annaasu niyaam ay dadka hurdayaan oo cid ay ku ogsooneyn oo aad gurigaaga in dadka ay u malaysa inaad iska quurinayso ajiibta lagu maleeyo, aad soo weys qaato laba raaca tukatid, ducooyinkaas lama soo celiyo. Maxaa dhacay? Maxaa ilaahay si aayar u baryaysaa? Istus maaha, ilaahay istus maaha. Walidaalika ducooyinka oo lala qaylina dada waxay ku leeyihiin ducada tviyada iyo waa lagu ducaynaa, saas Allah ka dhigo, saas Allah ka dhigo, saas ka dhigo. Waxaa la rabaa qofka markuu ducaynaya inuu khifyatan waduuna aljahr nasaba ayaal war hala qaylinin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa aayadda markay soo degaysay nebigu waa loo yimid, dadki asxaabtii acraabiyiintii u yimaadeen, waxay ya rasuul Allah, ilaahayna abciidun fanunaadiihi, ilaahay ma naga fog yahay, ma wacanaa qof loo qaylinayo miya oo naga fog, am qariibun fanunaajiihi, ama waanu dhow yaho waa la koodayna, qof aa la showraysa oo kale oo hoos wax ugu dhegeysa wey. Waxaa soo degta idaa sa'alaka cibaadii canii, ilahay nabiga ilahay ka jawaabo. Marka Waxaa la yidhi hadday ku weydiiyaan Nabi Maxamedow, aniga kaa weydiinay, fa inii qariibun, aniga waa u dhowahay. Marka qaylo uma baahno, qaylo uma baahno. Waxaa la rabaa duuna jahri, aadaabtaasna ayadana waa looga baahan yahay qofka. Nacam, walidalika dikriga mar kasta waxaa lagu sifeeyaa inuu ahaado kathiiran. Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlay ina almuslimiina walmuslimaat, aayaddaas oo muslimiinta iyo muslimaadka iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka iyo saadiqiinta wix markuu ka hadlay, markuu ka hadlayo wadhaakiriina Allaha, wuxuu aayadda ku keenay, wuxuu leeyahay wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati. Marka dikriga kathiir u baahan yahay markasta. Dikriga maaha inaad maan subxaan Allah iska tira iska dhaaf, dikri cadad waa inuu lahaada, maanta ku celcelisaa. Maxaa dhacay? Walidalika Cabdullahi Saqafi markuu nabiga alayhi salatu wasalaam la dardaarmay, wuxuu leeyahy awsinii yaa rasuul ila dardaaran, wuxuu leeyahy laa yazaalu lisaanuka rataban bidikri illahi, qalbiga carabkaaga markasta dikriga Ilaahay. War dikriga Ilaahay subxaana watacaala waa cibaado fudud weeye. Dadka kay kula tageen weye, kalimataani khafiifataani, nabigaa sifayna cibaado fudud inay tahay u sheeg. Wuxuu ku leeyahay carabka waa ku fududa, subxaana Allah walxamdu lilah, maantana iska dhigi kartaa. War gaariyaa wadaa, jidkaa maraysaa, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah, wadadaa maraysaa, islaanta guriga iska fadhida, TV-ga waxaa laga yaba inay fiirsanayso, subxaana Allah walxamdu lilah. War dikriga carabkaaga bar. Maxaa dhacay? Kathratu dikri waa waxyaabaha lagu kala taga weye. Alcaarifiina billah saas dhihi jiren dadka Ilaahay ku kala tegay, dikrigaa lasaa lagu kala tegay. Ilaahay nin kastoo ka xus badan yahay, Ilahay waa kaga dhowaya dadka kale, Ilahay waa kaga dhowdaa mar kastoo dikriga. Walidalika wardi samayso, dikriga cadad ma laha. Dikriga shareecada ama shareecada nusuusta ay qayida waa yaryahay, 33 ha dhaafsiinin salaada kadib iyo saddexdaas boqolkaas saas u tiri, laakiin inta kale open way dikri 1000 dheh, 100, 2000, 10,000 samey, yaa ku diid? Cadad leedaha ma laha, cadadkaa rabtid open way, waa furan yahay dikri, hay'ad ma laha dikriga, jijaab ma laha. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, aduu fiiri salaad waxay leedahay mar la rukuuco, mar la sujuudo, mar waxay leedahay asaga dikriga waxaas kaama rabo. Yadkuruuna Allaha qiyaaman, adoo taagan maanta shaqaa ku jirtaa, safa ku jirta, daabuura ku jirtaa, layna ku jirtaa, subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaha astaqfir Allah, dikriga Ilahay carabkaaga bar. Maxaa dhahay? Kow, xanta kaa reebmayso. Maxaa dhahay? Marka aska aamusan tahay, maxaa teleefonadan la isku diraayo, waxaa la heblayo, wax heblayo iska sheekeyso kan waxa carabka. Walidaalika qofka asaa gelinaya thakilatka ummuka wahal yakubu naas fi naari calaa wujuhihim, wuxuu leeyay nabig alayh dad maxaa naar geeya, wuxuu yidhi fa akhada bilisaani macaad markuu ka hadlaya. Laakiin markaa dikriga asid darajaa koraysaa, marka khalaas waa tagta adiga. Walidaalika dadka annaga waxaa naga maqan arrintaas oo dikriga, waxaa moodaa inaan iska sahalsanay ama loo dhaafo qolooy gaar, wallahi war suufiyiinta dikri. Walidaalika dikriga dadaa wax u qaatabo qayladan hadda aa sheegayay waxa maaha dikriga saas. Dikriga xusada Ilaahay subxana watacaala, cid gaar laa suufiyaa lahayn walaa salafiyaa lahayn walaa koox gaaraa lahayn. Dikriga Ilaahay subxana watacaala nin kasta waa wax lagu kala hormara kaas wey. Marataa Ilahay ina u dhawaatidaa, wardi samayso, dikrigaaga ha bato. Walidaalika dikriga Qur-aanka xataa inahu la dikri, Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay dikri wey. Qur-aanka akhri mar kasta, dikri wey. Akhriska Qur-aanka, Qur-aankii habeen iyo maalin iyo qorax kugu dhicin ilaa Qur-aanka wax ka akhrisi. Qur-aan akhri, war Ilaahu adoo akhrisa ma aragtay laba aayadood, saddex aayadood akhris ma aragtay, laakiin Qur-aanka ina mahjuur ka dhigtid, iska dhigtid oo u akhrisid keliya markaa salaad tukaysa keliya ay Qur-aan akhriya, faatixada akhrisaa, markaas la akhrisaa Qur-aan, maba kale is aragtiinbo. Qur-aankan waqti ballan la yeelo, mawcid la samey, qasab maaha inaa xifdisid. Akhri kitaabka akhri, laakiin joogto ka dhig, xiriirkayna ha xalo. Maxaa dikri weye, dikriga Ilaahay daraja ayaa ku sii kordhayso, saas waa macnaheeda. Nacam, Ilahi subxana wa tacala ya ayuha aladiina aamanuu, khitaabuna la hadla, wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimidow, wuxuu leeyahy idkuru llaha dikran kathiiran, war dikriga badiya. Dikriga aan sheegin zaman ma laha, cadad ma laha, ilah 100,000 haddaa samey karti samey habeenki intaas sameyn. Dikriga waxaa kamid salay nabiga alayhi salatu salam, hore xalaqa ugu sameeyey salay nabiga alayhi salatu salaam, adkaartaas badiya. Walidalika wuxuu leeyahay wasabixuuhu bukratan wa asiila. Haddana laba arrinaa lagu qayiday halkan, waxay tahay kow, qofka inuu maalintii iyo habeenkii qoraxda markay dhacayso khusuusiyaada la keenay. Waxaa la rabaa qofka subxaana Allah walxamdu lillah. Walidalika dikri masaa'i iyo dikri sabaaxi yaa jira. Axadu salafa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi daakiriinta Ilahay waa ammaanay, ina almuslimiin walmuslimaat, ayadda hadda kasoo hadlaynay. Wuxuu leeyahay waxaa kamid a wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati, wuxuu leeyahay acadda allahum makfiratan, Ilahay wuxuu leeyahay makfiro uu dhameeyey iyo wa ajran cadiima. Kuwaas Ilaahay dima dhaaf iyo wuxuu siiyey. Markii la yidhi Waxay see lagu noqdaa daakiriinta? Su-aashaasaa lees weydiiyey. Waxaa leeyihin daakiriinta waxaa lagu noqon karaa adkaarta sabaaxiga iyo masaa'iga ile haddaa laasimtid aayadda Ilaahay fulisay oo ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiilan. Adaa daba qabo, sabixuuhu bukratan wa asiilan, adkaarta oo sabaaxiga iyo masaa'iga. Walidalika salafka nin kasta wardi u lahay. Ogow, wardiyada markaa dhahay dikriga ma aha, ma u baahna. Waxaa la rabaa dikri inuu ahaadaa shardi ah. Dikriga qasaba cadad ugu xadada. Walidalika waxaa arkaysa Imaam Nawawi wardi u lahaa, Sheekh Islaam Dahabi wardi gaar u lahaa, hebel wardi u lahaa laleeyahay. Wardiyaa la samaystaa, wardi samaysa oo macnaha dikri ah oo Ilaahay ku xustid subaxdii iyo maqribkii. Adkaartan ay ku dheer tahay adkaartan caam xisn mu'minka iyo ku jira meel kastay ku jiraan. Qofka muslimka arrintaas inuu mar kasta uu ku dadaalo waa muhiim. Walidalika dikriga inuu sahlan yahay nabigan uu sheegay alayhi salatu wasalaam, xadiiska Abi Hurayra, xadiis almutafaq caleyhi Bukhaari Muslim, wuxuu leey kalimataani oo ah khafiifataani cala lisaani, laba kelima wuxuu leey carabka ku fudud, subxaana Allah walxamdulillah iska tiraahda, laba kelimad wuu yiri carabka waa ku fudud, laakin maxay tahay? Thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka laakin ku culus. Qiyaama miisaan la cabira, wasnu bilqisti ay imaanayso miisaan aya qiyaama. Ilahi caadil weeye. Fa ama man thaqulat mawaasiinuhu, waxaa liibaanaya ninkii miisaankiisa culeys noqdo oo xasanaad badan, adkaar badan, sadaqa badan, soom badan u gorta, kaas waa kan uu dhahayo fahuwa fi ciishatin raadiya, kaasaa ku nool. Wa ama man khafat mawaasiinuhu, ninka miisaankiisa xasanaadkiisa ku yaraadaan oo eber ay noqdo miisaankiisa, fa umuhu haawiya walciyaadu billah, Ilah ka magan galnay, naartaas ayuu tegaya laleeyahay. Idan kalimataani wuxuu leeyahay khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka maxaa dhacay? Taas kaligeeda maya, xabiibataani ila araxmaani, xabiibataani ila araxmaan, Ilahina waa jecel yahay, aad uu jecel yahay markii axusta Ilahay subxana wa tacaala. Walidalika asaa kaa dalbaday aayaddaad sheegay, fadkuruunii adkurukum. Ilahi subxana wa tacaala asaa wuxuu ku leeyahy fadkuruunii, ixus, adkurukum, hana waa ku xusaa, ixasuuso waa ku xasuusanaa. Ilahay asaa ku dhahay kawar ixasuuso, adigna waxaa leedahay maya, hooyo adduun howl adduunya ku jirtaa, wax kale ka fikiri. Hadhow marka waxaa leeyahay Ilahay dembigayga dhaaf, Ilahay cafi. Maya, aadaab baa la rabaa. Aadaabta waxaa weye Ilahay inaad xasuusatid ayaa asal. Walidalika waxaan dhihi haddaad Ilaahay u sheegan dhibka ku haayo oo aad dikriga Ilahay badisay, farajkaaga waa soo dhow yahay inuu Ilahay faraj kuu furo. Dikriga Ilahay baday, dhib maa kugu dhacaa, dikriga aad humuum maa ku qabtay, dikrigu inuu sheegaya nabiga na bara. Horaan kaga hadalnay ducooyin qaarkood oo dikri ah oo Ilahay ku ammaanaysid, Ilahay xasuusata keliya, Ilahay waa ku xasuusta asne hamiga iyo faraj uu kaaga furaya. Nacam, wuxuu leeyahay maxay tahay kelimadaas? Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi. Kelimad carab iskaaga fudud wey. Miisaanka nabiga noo sheegay inay ku culus tahay, Ilahayna inuu jecel yahay. Maxaa kaa reebay ya qof hebel haddii waxaasuu jecel yahay inaad u keentid aa jecesha hadiyada? Ilaahay wuxuu jecel yahay xabiibki xabiibataani ila araxmaan lahayo, haddana aka moogantaha ka waran. Walidaalika dikrigaas waa wax lagu kala tagay fadliga Ilahi subxana wa tacaala oo dikri lagu tagay. Wuxuu leeyahay xadiis kale, wuxuu ku leeyahay Abi Hurayra asagana oo soo wariyey xadiiska Imaam Muslim, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam lian aquula, nabiga dhahay, lian aquula subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah, inaan iraaho subxaana Allah walxamdu lilahi laa ilaha ila Allah ayaa wuxuu leeyahay akun axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Wax kastaa la imaada adduunka, ama salaad ha ahaato ama wax kastoo adduunka waxa igala weyn uu yidhi ka jeclahay ereygaas la inaa iraha subxaana Allah walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah. Nabiga ku dhahay saas calayhi salaatu wasalaam. Walidalika adkaartaas ikhwaani anaga aada ugu liidanaa. Adkaarta hooyooyinkeena aan barna. Hooyooyinka waxaa laga yaaba Qur'aan ma akri karto, waalidiinteena waayeelada waxaa laga yaaba Qur'aan inay akri karin qaarkood, laakiin waxaa la rabaa ilmahooda inay dhahaan hooyo ducada wardigaan wad bes, tusbax u dhiib, tusbax dikrigu kusoo xasuusan, dhib male tusbax dhib. Maxaa yeele qofku markuu gacnaha dhan waa iska ilaaba, laakiin markaa tusbax gacanta ku haysid waa kusoo xasuusinaa. Maa laa yatimu lmanduubu ilaa bihi fahuwa manduubu ilaa usuuliyiin. Wixii sunno lagu gaarayo isaga hataa aalada sunno ay noqonaysaa, dhib ma laha, ha isku mashquulin. Soo qaado tusbax maanta dhan la kor saliga, subxaana Allah walxamdu lilah subxana. Maxaa dhacay? Aaladaas intaa gacanta ku hayso dikrigii ku xasuusinay, laakiin haddaa gacanta iska tahfaaranta waxaa laga yaabaa inaa wax kale ku qabatid, laakiin gacanta markaa wax ku haysid waxaas xasuustay adkeeyaan. Qofka markii gacanta lagu qabto wuxuu leeyahay xadiiskii Cabdullahi ibn Camr, nabiga alayhi salatu salaam markuu waa ii yiri garabku gacanta iga saaray, fawadaca fi katifi, wuxuu yidhi kun fi dunya kaanaka gariib. Cabdullahi ibn Camr Caas garabka gacanta markii laga saaro qofka U hayo xasuustiis waa fiican taha layidhi. Marka dikrigaas waayeelada haloo dhiibo, sallay iska saar yihiin, sariiray saar yihiin, isbitaala ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa isbitaalka dadka ma aftaqaan, yaa tusbax u dhigiyo islaamaka tusbax haloo geeyo. Maxay tusbaxaas aqal waa ku xasuusanayaan dikriga Ilaahay wad, subxaana Allah walxamdu lilah. Maxaa tusbax aalo asaga oo ku yaala wax ku akhrisid iyo dalad iyo bagaari masaajid ku tagtid iyo waxaas aalad way, laysa wasiilo wey, dhib ma laha. Asaga maaha wax cibaadada ah oo la dhahayo waa bidca iyo Allah ma aha. Nacam, dada min baab sadi dariica ayay tusbax ku tuureen, laakiin fatxu dariica u baahana in la furo. Hadda maxaa dhacay? Dadka dikriga waa ka haajireen, waa ka haajireen. Marka hadda baabu fatxu dariica raba dariicada in la furo. Kalkaan ewel nas ku soo aroor mala tusbax inuu xaaraan yahay ama uu bidca yahay. Aalo waaye, aalaadkana la mid tahay, okiyaalka qur-aanka ku aqriyayo la mid yahay, wuxuu la mid yahay dalad aan masaajidka markaa u socda aan tagaayo ay ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay gaariga aan ku tagaayo masaajidka ama bashkileetiga ama mootada, wasiilo aan cibaado aan ku kaalmaysta wey. Marka kana cibaadada dikriga dikriga aniga dikri cusub wax cusub ma keenin, laakiin aala u kaaleysta dhib ma laha, aalada u kaalmeysad keliya. Walidaalika culamada marka hore diideyso bidco waa dhehaysay, waxaa laga yaabaa inay baaba sadi dariica daliilkooda inuu yahay dariicada sababay una qanin dadka inay bidcooyin ay hadhow ay ku dhiiradaan. Laakiin hadda mushkilada waxaa waye ummadda dikriga dhan iska fadhiista. Marka qaado tusbaxa, nacam, maxaa yeele dikriga halaha faa'iida aan sheegno uu leeyahay oo qofka muslimka uu keenaya. Walidaalika xadiiskan aan ku soo khatimaya, xadiiskaas isaga laftigiisa waxaa soo wariyey, wuxuu leeyahay Abi Hurayra, nacam, xadiis Bukhaari Muslim ku jiro way. Wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sal ly slam qala, wuxuu yihi: man qaala laa ilaha ila Allah, ninkii yidhaha laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Ilaahay kale waxa lagu barxaayo lagula sharig leeyahay ma jira, lahu lmulku, ilahay wuxuu leeyahay mulkiguu leeyahay, walahu alxamd, uu yidhaha mahadna asay u sugnaatay, wa huwa calaa kuli shayin qadiir, ilaahayna wax kasta asaa awoodo, u yidhaaho fii yowmi mi'ati mara, saasuu leey dikriga hadda xadadan waa. Wuxuu leey 100 mar hadduu maalinta dhan yidhaaho, fi yowmi bas, ama galabtii dheh ama habeenkii dheh, 100 jeer waxaa tidhaha subxaana Allah walxamdu laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir leh, saas haddaa tiraahid, wuxuu yidhi kaanat lahu cadlu 10 riqaabin, asagoo 10 addoon xoreeya la mid tahu yidhi, wa kutiba lahu 100 xasana, 100 ajrina waa loo qorayaa. Saas kaliya maya, wamuxiyat canhu 100 sayi'a, 1000 gefna waa dembi oo gala waa laga dhaqaa. Kelimadaasaa kaa dhaqday keliya 100-ka jeer aad tiri subaxdii ama habeenkii aa kaa dhaqday. Maxaan dembi dhaaf u baahannahay? Walidalika wuxuu leeyahay taas keliya maya, wa kaanat lahu xirza min ashaytaan, sixirna ma qabanayo, shaydaanna ma soo hajuumi karo yowmihi dalika xataa yumsi, ilaa galabtii uu ka gaaro. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam 100-kaas oo saaka uu soo yiri ilaa uu galabta ku yidhaha shaydaan ma soo weerari karo, hebelaa ku sixiri karin, hebelaa ku eleysan karin, hebelaa wax kugu samayn karin, wax kastoo shaydaan loo soo adeegsado ama shaydaanka lafdigiisi makuu imaan karo. Maxaa kaa celiyey? 100 jeer aad tiraahid laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, intaas keliya ayaa kaa kaafisa. Ka hor halaas keliya fiiri, 110 oo addoon adoo xoreysana mid tahay, saas miya? Maya, 100 waxaa lagu qoray 100 xasano, saas keliya maya, 100 gaf oo gashaa lagaa dhaqay, dembigoo lagaa dhaqay, saas keliya maya, shaydaankay maalinkaas xirsi kaa noqonaysaa, saas keliya miya? Maya, wuxuu leeyahay walam ya'ti axadun qof biafdala mima jaa bih, qof ka fiican maalinkaas ninkaas ma jiro ilaa nin ka badiy ma ahane. Nin kun laa ilaha illa yiri waa ka fiican yahay, adi 100 aad tiri sooma. Walidalika nabiga ma xadadin, fiiri, ma dhihin 200, 100, 100-kaas waa xadul adnaa la yidhaha, waa inta ugu yar 100 wardigaaga 100 ha ka yaraan, xataa 33 3 3 3 iyo markii la isku daro 99 iyo kan 100 wey. 100-ka waa xad adnaa qofka muslimka dikrigiisa meesha ugu yar uu ka qabanayo. Wuxuu leeyahay ilaa ma jaa rajulu camal akthar minhu, ninka oo ka badsada ma ahane. Wa qaala wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam, wuxuu yidhi man qaala subxaana Allah wabixamdihi, ninkii yidhaha subxaana Allah wabixamdihi yidhahna fii yowmin, maalintii yidhaha subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi kaliya la yidhaha maalintii, wuxuu leeyahay fii yowmin 100 mara, 100 jeer, xutat khataayaahu, dembigiisaa la dhaqayaa, wain kaanat mithlu zabad ilbaxr, buurahaasoo kale hirarki kale ha ahaato yidhi, hirka weyn ha ahaato deerato, dembigiisaa la dhaqayaa. Marka xadiiskaasaan ku kaalmaya haddaan wax qad nafteydi haddii kalena tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.